Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay barnaamij aan doonayo taxana inuu noo ahaado oo aan ku wacyigelinayo dadka Soomaaliyeed. Anigu maadaamaan ahay madaxweynaha adduunka, waxaa lax jecla iga haysaa Soomaalinimada. Maxaa yeele Soomaali baan ahay anigu, asalkaygu waa Soomaali, Soomaali baan ahay, muslin ah, mu'min ah, saafi ah. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijkan aan isku wacyigelino, aan dareensiiyo bal dadnimadeeda, dadkayga dadnimadooda sida ay tahay. Waxaan ka wadaa barnaamijkan midnimo ama qabyaalad, midnimo mise qabyaalad, labadaa mid inaan kala doorano oo dadku ay kala doortaan, ama midnimada ay doortaan oo shacbi isku xiran oo hal qoys ah oo soomaalinimadu dhab ay ka tahay ahaadaan, mise qabyaaladda inay aadaan. Qabyaaladdu hadday wax tarayso, ay qabyaalad wax tarayso oo lagu xoogeysanayo, waad aragtaa dadka fusqiga ugu waaweyn oo Soomaalidu ay qadyaan ka taagan tahay, social media qadyaan ka taagan yahay. Qabyaaladda qabiilkooda wax u qaban lahaa hadduu qabiil ilan qabyaaladda waxaad dareemaysaa markii lagugu awrkacsanayo wax lagaa rabo unbaa lagu sameeya. Qabyaaladdu hadday wax tarayso, dad ay ka mid yihiin gabadhan Istaahil la dhahayo ee qabyaaladu wax u qaban lahayd, maxaa yeelay reerkeeda qabsan lahaa haddii qabyaaladdu wax tarayso. Haddii qabyaaladdu wax tarayso, Geesdiir iyo Daahir Calasow iyo Shiino Coley iyo wax u qaban lahayn haddii qabyaaladdu wax tarayso, laakiin waxba ma tarto. Dadka badanaa wax kala tuuro oo aadka u xun oo Soomaalida kala geynayo iyo kuwa isqaawiyo iyo kuwa fusqiga oo dhan, qabyaaladdu waxba uma qabato. Maxaa yeelay micnaha qabiilku waxba uma qabto, laakiin qabyaaladdu markay tahay oo la rabo in lagu awrkacsado, lagu duulo, wax lagu sameeyo, waa la tirsanayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala qabiilku wuxuu nooga dhigay litacaarifu. Litacaarifuduuna maxay tahay marka micnaheeda? Waxaa idinkugu qayb badan, idinkugu karaamo badan qofka Ilaahay ka cabsado. Maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu sidaa inoogu sheegay, meel kaletaa lala aaday. Marka ama midnimo doorta mise qabyaalad doorta, waxaan xoojinayaa la dagaalanka qabyaaladda iyo fusqiga iyo xumaanta iyo magac xumaanta ka wada dadka Soomaalida ah ee social mediaha iyo meel walbo, laga soo bilaabo dowladda qabyaaladda ku dhisan, dowlad goboleedyada qabyaaladda ku dhisan, xukuumadaha qabyaaladda ku dhisan, dadka andanaha iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed wadin oo dhan, dadka in loo kaco la sifeeyo, iyo dadka qabyaaladda dadka kala geeyo, faasiqiinta ah, munaafiqiinta ah, qabyaaladda dadka ku afuufo, dadka kuwa isqaawiyo oo gabadha iyo wixii la halmaala ay la mid tahay baa degdeg rabaa inaan looga sifeeyo social mediaha iyo caqliga iyo anshaxa Soomaalida looga dhex sifeeyo, looga qabto. Maxaa yeelay waad aragtaa gaal iyo yahuud marnaba raalli kaama noqonayaan ilaa aad raacdid miladooda. Maxaa yeelay waan ognahay Maraykanka heshiiskii Eeraan lagu galay oo lagu heshiiyey in dagaalka la joojiyo, waa kan dib u jibinaya. Muxuu u jibinayaa? Ballan ma galaya. Wuxuusan ballan u galayn, waxay rabaan in Eeraan ay raacdo amarkooda, ay lugahooda hoos timaado, ay burburiyaan. Yahuudna waa sidoo kale, waxay rabtaa in Islaamku uu noqdo waxaan jirin si ay berri tolo ugu guulaysato in iyadu wax raadsada ay weyso. Yahuuddu waxay ballan qaaday dagaalka iyo gumaadka ay kula jirto Soomaalida caalamka Islaamka iska daaya, waxay kala ballan qaaday in la waayo qof muslin ah oo islaamnimadiisa khaalis ay tahay. Maxaa yeelay xagga diintay kasoo gashay, xagga caqiidaday kasoo gashay, dhinac walbay kasoo gashay. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ah oo muslin ah oo sunniga ah oo ku dhaartay yidhi anigu waxaan rabaa inaan walaal noqono, ehel noqono Yahuudda, qaarkoodna ay dalbadeen manhajka Yahuudda hana la baro yiri, macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Inay iyaga raacaan. Haddana si kastood u raacdaan raalli kama noqonayaan, waxay og yihiin waxaa tahay asaliyan. Marka waxaan rabaa ra'yigan soo jeedinaya waxay tahay, fadlan muslin khaalisa oo Soomaaliya haddaad tahay ha loo soo jeesto. Ma igu raacdeen in fusqiga iyo faasiqiinta iyo qabyaaladiistayaasha social mediaha iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda intaba ku jiraan in la burburiyo, laga hortago, la baabiyo, kacdoon kacaan ummadda Soomaaliyeed ee leedahay oo revolution caalamka ilma Nebi Aadan lagula xisaabtamo? Diyaar haddaa u tihiin, Aniga waxaan idin leeyahay fadal, arrinkaasaan rabaa inaan sii xoojino. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.